Qalinjabinta Jaamacadda Bariga Afrika dufcaddii sideedaad. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta u dhabar adeegay inay maanta ardaydoodii bartan soo gaadhsiiyaan oo ay keenaan inay maanta bartan ka qalin qortaan. Waxbarashadu sideedaba dee waa ta dadka kala horumarisa. Waxbarashaduna waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegayoo qofka waxbartay iyo qofkaan waxbarani marnaba ma sinno. Qofka waxbartaybaa manfac badan. Qofka hadduu magac doonayo iyo hadduu maal doonayo iyo hadduu doonayo sharaf iyo karaamo, waa inuu uu waxbartaa. Marka umamka iyo dowladaha horumaray ee aynu higsanayno waxay ku horumareen oo halkay maanta taagan yihiin ay ku gaadheen waxa weeye waxay xoogga saareen waa waxbarashada. Dadku waxay yidhaahdaan waxaa jira oo hanti baa jirta. Hantidu waa saddex: hanti kula taal iyo hanti kuu taal iyo hanti kugu taal. Saddexdaa hantiyood baa jira. Hanti kula taalla waxa weeye waa hantida aada haysato oo dhaqaale ah oo lacag ah oo guryo ah, laakiinse haddii dagaal yar iyo colaad dhaco iska burburaysa oo aad si yaroo fudud ku waayi karto. Hanti kuu taalla waxa weeye waa hantida aada sadaqa u sii bixisay oo meel kugu dhacday oo aada akhiro aada ajar ka heshay. Waxaa jira hanti kugu taal. Hantida kugu taallaa waa waxbarashada. Haddii colaad dhacdo iyo haddii xanuun dhaco iyo haddii aad meel kaleba tagtoba, hantidaa kugu taallaay waxa weeye waad la warwareegaysaa, meel kasta waad la tegeysaa. Marka waxaan u baahannahay hantiyahan kale o dhan mar hadday lumayaan in xoogga la saaro hantidaa kugu taal. Jaamacadda Bariga Afrikana waxa weeye waa jaamacadihii dee magaalada Ceerigaabo bilowgeedii ahaa. Annagu markaanu iskuullada secondary-ga ka baxnay fursadu maanaan helin inaanu saddexdan jaamacadood ee furan aanu wax ka baranno. Hayaan baanu u gallo ilaa iyo Boorame, dhulkaasaan tagnay. Waxa weeye waxaa naga faa'iido badan oo maanta ardayga halkan jooga ee waalidkii la jooga, halkan jooga ee magaaladiisi jooga, ee isagoo wax baranaya oo buggii iyo qalinkii sita, dhinaca kalena waalidkii kala jooga, dhinaca kalena fursad shaqo ka helayo magaaladiisii ka helaya. Laakiinse raggaygii hayaanka galay dhul aanaan garanayn iyo degaan aanan garanayn iyo bii'ad ku cashuuraysa baanu u tagnay. Dadkii inoo keenay jaamacadaha, saddexda jaamacadood ee gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ku yaalla, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Weliba macalinkaygii Sheekh Xasan Xuseen oo caaw maanta inaga hooseeya oo in badan halkan laga xusay oo aasaaska jaamacaddan Bariga Afrika ku lahaana, waxaa weeye qof kastoo halkan fadhiyaa inuu Ilahay faatixada u maro, inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Waayo qofku waxa weeye mahmaa kalaa tiraahdaa, war cilmigu waxa weeye waa mid ku raaca iyo mid kaa hadha. Sheikhu wuxuu ka tegey cilmi ka hadha oo dadkii oo dhani ay intifaacsadeen oo rag badan oo halkan joogay ka hadlayay wuxuu baray. Marka waxa weeye waxaanu rabnaa haddaynu doonayno inaynu horumarno, haddaynu doonayno mushaakilaadkan iyo qabyaaladda iyo qurunka inaynu ka hadhno, haddaynu doonayno inaynu resourceka iyo khayraadka Ilaahayna siiyey aynu la soo baxno, keliya waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno sidaynu mataqaanaa waxbarashada u gelin lahayn. Gobolkeena Sanaag oo taqaaniin oo Somaliland gobolka ugu qanisana, Somaliland gobolka ugu ballaadhana, waxyaabaha mataqaanaa loo baahan yahay inaynu jaamacadaheenu ay xoogga saaraan waxaa ka mid ah in lagu soo kordhiyo cilmiga beeraha iyo cilmiga xanaanada xoolaha oo aan labada jaamacadda Sanaag baa leh, jaamacadaha kalena inay kusoo kordhiyaan. Waxaanu leenahay dhul aada u ballaadhan oo carasan ah oo ciiddeedu wanaagsan tahay oo wax lagala soo bixi karo. Waxaanu leenahay dhul aada u ballaadhan oo xoolo lagu dhiqi karo. Adduunyadii haddeerta waxa weeye scarcity of food baa lagu jiraa, cuntadii baa yaraatay. Dowlad kasta waxay rabtaa inay cuntadeedii ay xadido. Waxaan rabnaa markaa khayraadka halkaa inoo yaalla inaynu kala soo baxno. Waynu ognahay guri kasta oo Ceergaabo ku yaalla maanta waxaa lagu cunayaa baradho yar iyo basal yar oo laga keenay Etoobiya, innagoo Ilaahay dhulka intaa leegina siiyey. Waxaan rabnaa markaa bal inaynu soo jeesanno sidaynu ugu soo jeesannay waxbarashadii iyo horumarkeedii.
Inaynu xagga kale ee beeraha iyo wax soo saarka aynu u soo jeesanno, jaamacaduna ay research iyo baadhid iyo cilmi baadhis noo sameeyaan oo bulshada iyagu jeheeyaan. Adduunyada waxaa laga jeheeyaa waa jaamacadaha, meel kale lagama jeheeyo. Madaxda heer gobol iyo heer degmo iyagu dee xafiisyay joogaan, laakiinse dadka manfaca iyo waxaa bulshada u wanaagsan usoo bandhigi karaa waa jaamacadaha. Jaamacadu inay research galaan baa u muhiima. Dee macallin baan hadalkii idinku dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.